Kuwii ka bayre socdadka la xide boqonta gooye waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabkan baxaya bililinaayo waa baayadooda. Kuwii ka bayre socdadka la xide boqonta gooye waa baaba'ooda. Badbadaadnay, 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 badbadaadnay.
Kula wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka VOS. Kusoo dhawaada barnaamijka Sakiyo VOS. Qodobada aad daawan doontaan waxaa kamid ah madaxweynaha Puntland oo ka warbixiyey howlgallada ciidanka Puntland ay ka wadaan magaalada Boosaaso kadib weerarkii 2 habeen ka hor lagu qaaday halkaasi. Agaasimaha isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey xaaladda isbitaalka, bukaanada ku jira, kuwa bogsaday, isagoo sidoo kale fariin u diray dadka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo aad barnaamijka ku daawan doontaan golaha wasiirada Soomaaliya oo shir deg dega ka yeeshay xaaladda abaaraha dalka. Sidoo kale barnaamijka waxa aad ku daawan doontaan dowladda Hindiya oo talaal ay farsamaysay usoo wada Soomaaliya. Waxaa kaloo aad daawan doontaan gantaalo lagu garaacay wadanka Syria qeybta uu maamulo dalka Turkiga. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Saakayo VOS. Aan ku bilownay daawadayaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Boosaaso waxa uu ugu warbixiyey howlgaladii ay sameeyeen ciidamada Puntland ee lagu soo qabqabtay maxaabiista iyo sidoo kale dadka tirsan Al-Shabaab. Saciid Deni ayaa sidoo kale shirkiisa jaraa'id waxa uga hadlay in dadka Puntland iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay hal meel uga soo wada jeestaan waxa uu yeeray argagixisada, isaga oo ku baaqay inaan la siyaasadeynin dagaalada lagula jiro Al-Shabaab iyo Daacish.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan fariin u diro shacabka reer Puntland meel kasta ay joogaan iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan fariinteyda ay ku aadan tahay sidii ay u ilaashan lahaayeen nabadooda iyo xasiloonidooda, meelna uga soo wada jeesan lahaayeen dadka nabadiidka aan rabin horumarkooda iyo deganaanshaha bulshadooda. Waxaan rabaa inaan uga tacsiiyo dhammaan dadka ay waxyeelada joogtada ah mar walba u geysanayaan ee ugu dambeysay falkii foosha xumaa ee xalay ka dhacay magaalada Muqdisho oo dad badan ay ku dhinteen, dadna ay ku dhaawacmeen. Waxaan sidoo kaleeto uga tacsiyeynayaa dadkii habeen hore ay ku soo weerareen xabsiga magaalada Boosaaso, ciidamadii geesiyaashaha ee ku shahiiday halkaas iyagoo difaacaya dowladnimada iyo kala dambeynta dalka. Waxaan runtii dhacdadaas oo ahayd dhacdo xanuun badan, laakiin dhacdo dhici karta ah oo Puntland keliya aan ka dhicin, adduunka oo dhanna ka dhacda mararka qaarkood, in qorshe la maleego ku aadan in goob mucayana howlgal laga fuliyo, khaasatan xabsiyadu waa ay ka dhacaan in mararka qaarkood qorshayaal noocaas ay ka fulaan. Runtii isku dayo badan oo hore ayaa jiray oo kulli la fashiliyey, kanna kuwii buu la mid ahaa. Waxaan uga mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha ee reer Puntland sida ay u fashiliyeen oo muddo kooban uga soo afjareen in ay ku guuleysan in ay wixii ay rabaan ay ka sameeyaan intii ay doonaan. Dabcan khasaare waa dhacay, maxaabiista qeyb ka mida oo ay ku guuleysteen in ay ka fakiyaan. Waxaase Ilaahay mahadiisa inaan falkii dhacay lala sugin intuu waaga ka baryaayo oo laga daba tegey, in badanna laga soo qabtay, qaar badanna ay halkaas ku dhinteen. Operationkii ku aadanaa sidii howlgalkaas uu usii socon lahaa oo uusan ku ekaan lahayn, ku ekaan intii falka soo qaaday, laakiin ilaa iyo meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan aan rajeynayna in lagu soo afjari doono. Runtii waxaa dhacay, waxaan rabnaa inaan si official ah marka uu u dhammaado mas-uuliyiinta laamaha amniga ay faahfaahin dheeraad uga bixiyaan. Warkaygan hadda waxa weeye waa hordhac ku saabsan in xaaladdu ay meel fiican marayso, lagu guulaystay 80% iyagii wax dhintay iyo wax gacanta lagu haya yihiin.
Operationkan maanta socda uusan ku ekayn intii falka geysataye, meelihii ay ka soo duuleen ayaa hadda waxaa ka socda safayn ku saabsan in cadowgaas ummadda Soomaaliyeed meelo badan ku halaageeyey in lasoo ciribtiro. Dabcan Puntland waxay caan ku tahay inaysan marna oggolaan cid khasab ugu soo duusha, cid sifo argagixiso leh iyo cid aan sharci iyo nidaam ku socon. Shacabka iyo ciidanka Puntland waa uga mahad celinayaa sida wanaagsan ay falkaas dhacay uga jawaabeen si dhaqso ah oo deg deg ah. Waxaan u caddaynayaa bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed inay Puntland ay ku jirto heegan buuxa, ficilkaasna ay ka falcelinayso sida ugu quruxda badan oo ugu habboon, kumana ekaan doono intii ficilka geysatay. Waxaa baaritaan ku socdaa cidda u sahashay inay suuragal noqoto inuu operationkaas u hirgalo, cid kastoo ay tahay. Waxaan rajaynayaa ciddii ay ku caddaato inay qeyb ka qaadatay iyadana inay ciqaabta ay mudan tahay ay heli doonto. Waxaan kaloo ugu bishaareynayaa in dadkii operationkaas fashiliyey oo ilaa hadda ku jira iyagana abaalmarinta ay mudan yihiin inay heli doonaan. Waxaan insha Allah rajaynayaa Boosaaso oo magaalo nabdeed ah, oo magaalo Soomaali badan ay ku nool yihiin ah, oo magaalo caan ku ah in ay dadka Soomaaliyeed iyo dadka muxtaajiinta ah ee weliba ajaanibta ah inay soo koriso oo ay gacmo furan kusoo dhaweyso. Dadka reer Puntland waxay diyaar u yihiin cid kasta oo rabta inay ku noolaato, ka shaqaysato, inay soo dhaweyso sifo kasta iyo meel kasta oo ay ka timaado. Waxayse ballan qaadaysaa inaysan u dulqaadan doonin cid kasta oo la soo doonata in ay nidaam darro iyo fowdo iyo dana kale inay ka fuliso. Waxaan ku kalsoonahay ciidamada Puntland qeybahooda kala duwan sida hagar la-aanta ay u shaqeynayaan. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda in arrimahaasi ay soo gabagaboobi doonaan. Operationka hadda bilowday wuxuu noqon doonaa kii ugu dambeeyey ilaa ciidankiis oo Boosaaso iyo nawaaxigeeda looga maqlo ururo nabadiid ah oo ka jira. Waxaan bulshada u dirayaa fariin ku aadan inay ciidamada si dhow ula shaqeeyaan. Waan uga mahad celinaynaa intii hore ula shaqeynaysay iyo siday ula shaqeeyeen. Waxaan rajaynaynaa shaqada hadda socotana inay gacan buuxda ku siiyaan, loo kala harin sida caadada u ahayd shacabka reer Puntland. Waxaan si gaara u ammaanayaa dadka ku nool tuulooyinka iyo degaanada Cal Miskaad iyo Calmadow ku nool, oo runtii u ah nimankaas marinaha ay maraan, oo mararka qaybtood si geesilimana uga hortaga falalka ay rabaan, una diida in ay dhagarta ay bulshadooda la rabaan ay ku guulaystaan. Waxaan uga mahad celinayaa shacabkaas inta aysan soo gaarinba ciidamadu inay iyagu yihiin kuwa mar walba hortaagan oo u diida in ay helaan fursadda ugu habboon. Mararka qaarkood laga waayi maayo bulshada kuwa jilicsan oo u sahla waxa ay rabaan iyaga oo dano kooban ama cabsi u geyso. Waxaan u sheegayaa bulshada reer Puntland wixii waxaas ku sifoobana inay ka waantoobaan. Waxa ay fududaynayaan waa masiirka ummadooda iyo dhallaankooda iyo mustaqbalkooda. Waxay maanta harsanayaan wax iska yimid maa, waa wax dhiig badan kusoo daatay, waa wax awowayaashood iyo aabbayaashood ay wakhti badan kusoo bixiyeen inay helaan nolol fiican oo degan. Waxaan rajaynayaa iyaguna inay noqdaan kuwii u diyaariyaa jiilka soo socda siday u heli lahayeen middaa la mid a. Runtii waa ay ku ammaanan yihiin bulshada Soomaaliyeed meelay joogtaba, gaar ahaan Puntland, in ay mar walba iska diido dad ajandayaal guracan leh. Waxaan rajaynayaa arrimaha ku saabsan amniga iyo la dagaalanka argagixisadu ma aha arrimo ku dahaarmi kara ama ku milmi kara Aragtiyaha siyaasadeed ee bulshada Soomaaliyeed marxaladdan adag ay la daalaa dhacayso. Dabcan dalkeena burbur soo maray, burburkana waxaa saldhiggiisu ahaa waa burbur siyaasadeed. Burburka siyaasadeed waxaa lagu xallin karaa in si siyaasiya looga gudbo, laakiin waxaan aada ugu rajaynayaa inaan la isku milmin labada qadiyadood ee ah ajando argagixiso wadato oo aan siyaasad salka ku lahayn ee asalkiisu yahay degenaansho la'aan iyo aragti loolanka siyaasadeed ee bulshada Soomaaliyeed ka dhex jira mid ka duwan oo ah inay intaba intay ka kormaraan inay iyagu ay khasab ku qabsadaan oo ajandayaal ay leeyihiin ururo argagixiso caalami ah oo salka ku haya Alqaacida iyo Daacish inay Soomaaliya ka fulaan. Runtii labada ajando waa laba ajando oo u baahan dadka Soomaaliyeed inay ku baraarugaan oo mararka qaarkood aysan isku fiirsan iskuna hadlayn. Arrintan waa arrin qaran, waa arrin aanan degaan gaara lahayn, waa arrin aan qoys gaara khuseyn, waa arrin aan state gaara khuseyn, waa arrin u baahan dadka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ah iyo dowladaha stateskaba kulli inay iska kaashadaan si arrintaas aysan ummadda Soomaaliyeed ugu fidi lahayn. Puntland horena way u ballan qaaday, haddana way u ballan qaadaysaa in ay gacan la istaagto cid kasta oo ay suuragal tahay inay dhibaatooyinkaas ay haysato, in ay diyaar u tahay inay kala qayb qaadato. Iyadana waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo ciidamada Puntland howlgalkaas inay ku guuleystaan. Waxaan u sheegayaa shacabka reer Boosaaso inay nabad ku seexdaan, nabad ku noolaadaan, nabad ku shaqaystaan, ciidamadooda ku kalsoonaadaan, madaxdooda ku kalsoonaadaan. Waxaan u rajaynayaa guul deg deg ah. Waxaan rajaynayaa inay wax walba oo dhacay muddo yar looga kaban doono. Dabcan wixii dhacay ma yaraynayno oo wuxuu ahaa fal fool xun oo runtii aan cambaaraynayno oo ahayd in laga baaqsado, laakiin qadar Eebbe ku dhacay. Waxaan mar labaad u tacsiyeynayaa askartii ku shahiiday iyagoo difaacaya sharafkooda iyo karaamadooda iyo dowladnimadooda. Waxaan u hambalyeynayaa askarta iyagoo hadda ilaa ay markii operationku bilowday difaaca hore ku jira ee baacsanaya haraadigii firxadkii argagixisada. Waxaan ugu hambalyeynayaa mas-uuliyiintii dowlad dhexe iyo gobol iyo degmo ee ilaa iyo maalintii operationkaas dhacay u taagnayd. Waxaana rajaynayaa insha Allah ciddii abaalmarin mudanna inay abaalmarin deg dega heli doonto, ciddii ciqaab mudan oo ah argagixisadaasna inta hadda la ciqaabay inta dhimanna la ciqaabi doono. Waxaan rajaynayaa inay darsin fiican ay kala kulmi doonaan siday duruustii hore ee ugu dambeysay Suuj iyo Garmaal wixii ka dhacay iyo Garacad mid la mida ayay shalayna heleen, maanta iyo berritana heli doonaan. Waxaan u rajaynayaa Puntland slogankeedu ama halkudhigeedu waxa weeye Puntland nabada, deganoo xasiloon, argagixisana ka xor ah. Shacabka iyo dowladdaba waxaan ugu baaqayaa inay meel uga soo wada jeesadaan in argagixisada la cirib tiro. Cid kasta oo ay ku milmeenna waxaan rajaynayaa maalmaha dhow in la arki doono iyagoo tallaabo laga qaaday. Waxaan bulshada reer Boosaaso ugu baaqayaa howlgallada magaalada gudaheeda ka dhici doona in ay kala shaqeeyaan ciidamada oo ay si hufan oo wanaagsan ula shaqeeyaan. Waxaan rajaynaynaa haddii ay jiraan kuwo ku dhuumaalaysanaya magaalada gudaheedana in laga soo wada qabto, ciqaabna la mariyo haddii Ilaahay dhan ka dhigo. Waxaa kaloo howlgalladaas howlgallada lamida ka socdaan magaalooyinka Puntland oo dhan, ay ugu muhiimsan tahay magaalada Gaalkacyo. Waxaa gacanta lagu hayaa oo baaritaankii uu dhow yahay falkii ugu dambeeyey oo Saxafi Jamaal loogu geystay dilka magaalada Gaalkacyo. Waxaan uga mahad celinayaa ciidamada oo gacanta ku dhigay. Waxaan rajaynayaa iyadana ammaanka muddadii u dambeysay magaalooyinka waaweyn iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso ay haysteen inuu sii xoogaysto, magaalooyinka kaleetana oo iyagu marka horeeto ammaan fiican haystay iyagana ay sii xoojiyaan. Dhammaan ciidamada Puntland meel kasta ay joogaan waxaa la rabaa marxaladdan Inay diyaar u ahaadaan falal kasta oo suuragal ah, maxaa yeelay kii dhacay Boosaaso ka dhacay xabsigeedu wuxuu tusaale u yahay inay kuwo kaloo lamida ay dhici karaan. Marka ciidamada Puntland meel kasta ay joogaanna waxaan farayaa inay heegan buuxa galaan, iyaga iyo saraakiisha iyo ciidankoodaba. Mas-uuliyiinta Puntland degmo kasta iyo gobol kasta ay joogaanna waxaan rabaa inay u dhiifoonaadaan arrimaha amniga mar walba oo aysan isdhigan xaalad kasta oo amniga lagu jiro, maxaa yeelay inta dalku qeybihiisa ay amni darrada ka jirto ama ay Puntland qeybo ka mida weli ay ku sugan yihiin nimanka noocaasa, ma noqon karto xaalad u baahan in la isdhigto. Waxay u baahan tahay xaalad foojignaan dheeraad.
Agaasimaha isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyay xaaladda isbitaalka, bukaanada ka bogsada COVID-19 iyo sidoo kale kuwa halkaasi ku geeriyooda. Waxaa sidoo kale uu fariin u diray dadka Soomaaliyeed ee baraha bulshada wax ku qora oo sheegay in qeybta dhaliisha keliya ee isbitaal Madiina waa isbitaal in qeybta dhaliisha keliya ee isbitaal Martini ay arkaan, siduu hadalka u dhigay.
Dad badan ayaa isbitaalka ku bogsaday, alxamdulilah. Recovery rateka isbitaalka aada uu badan yahay. Waxa aan la warinin oon bulshada loo sheegin inta badanna waxa waaye in dad badan isbitaalka ay ku bogsadeen. Isku celcelis maalinkii isbitaalka waxaa laga discharge gareeyaa, siduu xanuunkan u bilowday, 5 ilaa 7 qofood oo bogsatay oo xaaladooda ay aada u fiicnaatay oo aan Ilaahay uga mahad celinayn. Dadka xanuunka ka bogsado isbitaalka raysta waxaa ka mid ah dad muddo qaybta gargaarka degdega ah ama ICU da jiifay, oxygenkooda uu aada u dhacay, ventilator loo isticmaalay, la intubate gareeyey, laakiin alxamdulilah soo kacay oo caafimaaday oo ka raystay, qeybaha bulshada ka mid ah. Sidoo kale isbitaalku wuxuu adeeg u bixiyaa dadka bukaan socodka ee imaada ee ayagana u baahan in talo la siiyo oo consultation la siiyo, oo runtii aada uga badan dadka khatarta ku imaada ama uu geeriyoonayo. Waxaan aada u aragnaa, maadaama xanuunku uu aada iyo aada u faafay, magaalada uu ku jiro, uu gur walba joogo, weli dadku waxay sahalsanayaan xanuunka, ma qaadanayaan tilmaamaha. Waxaan jeclahay inaan fursaddan uga faa'iidaysto: mar walba ka hortagga ayaa ka dhib yar, ka kharash yar, ka xanuun yar daaweynta. Inta aada awooddo inaad gacmaha iska dhaqdo, afka xirato oo aad qofna taaban oo ha taaban, ha istaaban, meel qura ha taaban aad isticmaasho, waxaa ka badbaadaysaa xanuunka, waxaadna ka badbaadinaysaa dadka uu soo ridanayo xanuunkan. Marka waxaan aada u adkeynayaa runtii in ka hortaga la raaco. Haddii ka hortaga la qaadan waayo oo aada u fudud, waxaa imaanaysa qofka inuu isbitaalka imaado isagoo neeftu dhibayso, oxygen qaadan karin, u baahan in mashiin la siiyo, sida loo daaweeye ama loola tacaalinaya aada u adag tahay, khatarna uu naftiisa galayo, uu weyn karo. Sidoo kale dadka xanuunka faafiya waxay u badanyihin dad dhalinyaro ah oo aan calaamada isku arkin, oo iyagoo xanuunka qaba guryaha tegaya, maqaayadaha tegaya, masaajida tegaya, dadka salaamaya, habsiinaya. Waxay waa cudursidayaal, waa dilayaal qarsoon. Ayadana waxaa runtii aad dadka ugu baraarujin lahaa xanuunkan inta uu jiro in aada loo raaco fariimaha iyo tacliimaadka kasoo baxaya bahda caafimaadka, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka. Isbitaalka Martini waxaa runtii magac xumo xoog leh ayaa ka baxday oo wuxuu noqday goob geeri. Runtii xanuunkan iyo geeridana waa deris. Wadamo badan oo adduun ka mid oo kuwii horumaray ayaa aada loogu dhintaa. Boqolaal kun oo qof ayaa u dhimatay Mareykanka, ku dhowaad nus milyan, Ingiriiska, meel walbo oo inaga qalab, inaga aqoon, inaga dadaal badan. Waana nature-ka xanuunkan uu leeyahay, maadaama uu qofka soo ridanayo sanbabihiisa ay fadhiisanayaan, oo marka raajada ama iskaanka lagu fiiri la arkayo sanbabka wada cadaaday oo aan oxygen qaadan karin. Qofku wuxuu fursad haystaa intuusan stagekaas marka soo gaarin. Dadka isbitaalka imaanaya, meel kasta oo adduunka ugu sophisticated haddii la geeyo xataa, badbaadada ama chance-ka ay ku badbaadaya runtii aaday u adagtahay. Fariinteenna maanta marka ugu weyn oo ugu muhiimsan waxa waaye: isbitaalka Martini waa isbitaal public ah oo adiga aa leedahay. Wax aad ku kaabi karto oo aad ku caawin karto oo ay ugu horeyso hadal wanaagsan, talo wanaagsan, dhaliil wax toosin ah, nagu caawi. Haddii aad daryeel iyo gargaar la soo gaari karto, sida ay shirkadda Hormuud samaysay oo aan runtii aada uga mahad celinayo.
2500 oo haan ay keento, macnaheedu tahay inay boqolaal qofood oo kale badbaadinayaan, iyo sidoo kale muxsiniin badan oo haamanka oksijiinka isbitaalka ugu tabarucay, sidaasoo kale uga qayb qaado. Dad milyoneero ah oo dhaqaalo badan haysto ayaa runtii isbitaalka ku geeriyooday oo u geeriyooday hawadan lacag la-aanta ah Ilaahayna siiyey subxaanahu watacaala, ee aan lagu xisaabinayn, aan lagu dhehayn cylinderka 2 saac oo kugu xirnaana way kaa dhici rabtaa, aan lagu dhehayn ayaa dadku u geeriyoodeen. Waxay marka u baahan tahay runtii inaad awood kasta iskugu geyn inaan iscaawinno oo iskaalmayno. Daawooyinka isbitaalka dadka la siiyo runtii culays weyn iyo challenge ka jiro, maadaama uu xanuunkan daaweyntiisa ay tahay comprehensive, ay u baahan tahay aqoon, ay nala gelayso qayb kastoo caafimaad ka mid ah, oo ay dadka xanuuno kala duwan qabaan, oo ay keliyaha la-yihiin, oo ay beerka la-yihiin, oo maxaa la chronic diseases, dhiig kar iyo sokor iyo ay qabaan. Waxay u baahan yihiin dawooyin aanan ku jirin dawooyinka essential medicine listiga ee hay-aduhu ay keenaan, oo dawooyinka heerka labaad iyo heerka saddexaad ah oo helideeda ay aada u culus tahay. Waxaa marka appeal u dirayaa dadka ganacsatada, muxsiniinta Soomaaliyeed, qurba joogta, dawooyinkaas bukaanada lala tacaalaya in lala soo gaaro. Inta badan bukaanada isbitaalka Martiini imaado waa dad tabar daran oo dharka xataa loo iibinayo, raashinka halkan laga siinayo, oo aanan waxba yaraatee awoodin, ma soo gadan karaan dawooyinkay u baahan yihiin. Waxaan marka uga faa'iideysanaa fursaddan inaan appeal u diro inay dadka daawo lala soo gaaro, lagu caawiyo, iyo agabka baaridda oo mararka qaar isagana culays naga galo. Waxaan anagu sameynaa dadaalka karaankeena intuu la egyahay. Ilaahay baa Qur-aanka ku yiri: "Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha." Oo inta aa awoodaan Ilaahay ka baqa oo fattaqullaha mastatactum. Awoodeenna intay la eg tahay iyo limitationkeena inta uu yahay ayaan diyaar ugunahay inaan bukaanada ugu adeegno. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba, situationka hadda isbitaalka uu ku jiro waa sidaas. Dadka hadda aadka u daran ee isbitaalka jiifa oo aan runtii aada uga walwalsannahay, tiro 10 ku dhowaay, sagaal qof ayaa had daran. Saacad kastana ambulance ayaa taagan, nooc kasta leh ambalaasta gobolka Banaadir, isbitaalada gaarka loo leeyahay, ambalaasta ay soo dirto 449 oo bukaan keenayso oo runtii xaaladeeda daran tahay. Waxaana insha Allah rajeynaynaa inaan u diyaar garowno oo diyaar aan ahaano. Isbitaalka waxaa ka shaqeysa toddoba dhakhtar oo takhasus leh oo 24 saac taagan oo specialists ah. Waxaan qaadanay in bukaan walbo dadka la joogo lala karantiilo, baaris loo sameeyo, la daaweeyo oo ay la mid ahaadaan daaweynta, maadaama culture ahaan, dhaqan ahaan ay aada u adag tahay in bukaanka keligii halkan lagu karantiilo oo aan awoodi weyn inaan kala celino. Ayadana bukaan la joogane waxaan u sameynaa habraac oo qof kasta laba qof keliya ayaa la joogi karta oo ilaa uu xaaladiisa ka bogsanayo ama si kale ay noqonayaan la joogayo. Dadkaasna waxaa marinaa habraaca infection controlka ah, hadday ahaan lahayd baaris iyo hadday ahaan lahayd mar walba in maxaa la dhahaye ayaga naftirkooda tale iyo wacyigelin la siiyo si uusan xanuunka uga faafin isbitaalka, uusan magaalada u aadin. Iyadana waxaan dhaqan gelinay infection prevention control mechanism oo isbitaalka oo dhan laga dhaqangeliyey oo diiwaangelin iyo baaris intaba loo sameeyey. Waxaan aada ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka, Doctor Fawziya Abikar Nuur, oo inta badan waqtigeeda isbitaalka ku qaadata, bukaanada xanuunka la qaybsata, oksijiinka nala soo rarta, talo iyo hagid iyo dhaliilaha naloo jeedinayo in la saxo nala garab taaga. Runtii aada ugu mahad celinaya.
Golaha wasiirada Soomaaliyana waxa ay shir deg dega ka yeesheen xaaladaha abaaraha ee dalka ka jira, gaar ahaana gobolka Gedo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuled ayaa shir guddoomiyey shir deg deg ah oo golaha wasiirada ay yeesheen, kaas oo diiradda lagu saaray xaaladda abaaraha dalka iyo sidii gurmud loo gaarsiin lahaa dadka ay abaaraha iyo biyaridu soo food saartay. Kulanka uu ku qabsoomay aalada fogaan aragga ah ee loo yaqaano Zoomka ayaa warbixin looga dhageystay guddiga dowladda u xil saartay waxuu qabashada dadka ay abaaruhu ku dhufteen ee uu guddoomiye u yahay wasiirka maaliyadda Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, kuwa oo golaha wasiirada ka hordhigay xaaladda deg deg ah ee ka jirta gobolada Jubbooyinka iyo Gedo, halkaas oo saacadihii lasoo dhaafay ay jirtay dad biyo la-aan ugu geeriyooday. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa ku baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan gurmad loo gaarsiiyo qoysaska uu saameeyey ama ay saameysay abaarta iyo biyo la-aanta ka jirta gobolka Gedo.
Run ahaantii waxaan rabaa inaan fursaddan bilowga uga faa'iidaystay inaan dhammaanteen Xubnaha guddidan ee shaqada qaran u heelan, mas-uuliyiinta kala duwana aan ugu hambaliyeeyo, ugu mahad celiyo. Waajibaad islaamnimo iyo wadaninimo ayaan gudanaynaa. Waxaa kaloon gaar ugu sii mahad celinayaa dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka gaar ahaan, oo wasiir Fowsiya ugu horeyso, iyo dhakhaatiirta iyo howlwadeenada caafimaad ee ku howlan runtii hadiyo habeen, hadiyo habeen inay usoo jeedaan xaaladan, adeega ay karaanna ay siiyaan dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee xanuunku soo rito, ula halgamaya, naftoodana u huraya. Oo run ahaantii qofku markuu qof xanuunka haya kaag dhowya had iyo jeer, waan qiyaasi karnaa halista isaga qudhiisu ama qudheedu ay u leedahay inay qaadi karto ama uu qaadi karo. Marka waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Halgankaasaan ku wada jirnaa, halkaana kasii wadaynaa insha Allahu. Waanad heli doontaan abaalka, hadday tahay if iyo hadday tahay aakhiro labadaba. Run ahaantii, waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum, waa ajar iyo xasanaad mid aan ku helayno oo waajibna inagu ah mas-uuliyiin ahaan iyo muwaadin ahaan.
Dowladda Hindiyana waxa ay sheegtay in tallaalka ay farsameyso qeyb ka mid ah ay u daabuleyso Soomaaliya, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda ah ee dalkaasina ay war ka soo saartay. Dowladda Hindiya ayaa sheegtay in qeyb ka mid ah tallaalka ay farsameysay uu ku wajahan yahay Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Hindiya, Subrahmanyam Jaishankar, ayaa sheegay in dalalka caalamka ay Hindiya gaarsiisay tallaal fara badan oo kan COVID-19 ah, islamarkaana iyada ay sameysay oo ay ka mid tahay dalalka ay u daabuleyso Soomaaliya. Ma jirto jawaab deg deg ah oo dhinaca Soomaaliya kasoo baxday oo la xiriirta hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Hindiya. 25 dal oo ku yaala caalamka ayaa durba uu gaaray tallaalka ay sameysay Hindiya, waxaana uu dalban yahay 49 wadan oo kale, kuwaas oo dhowaan helaya, sida ay sheegtay dowladda Hindiya. Saddex qof ayaa ku dhintay, 28 kalena waa ay ku dhaawacantay kadib markii gantaalo lagu garaacay qeyb ka mid ah waqooyiga Syria, halkaas oo ay maamusho dowladda Turkiga, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Anadolu Agency la yiraahdo ee afka dowladda Turkiga ku hadasha. Weeraradan ayaa lagu bartilmaameedsaday warshado shidaal, waxaana ay shidaalka siisaa meelo u dhow sida magaalooyinka Albaab iyo sidoo kale Jarabulus, iyaga oo sababay qaraxyo. Weli ma cadda cidda weerarkaasi fulisay, halkaas oo la rumaysan yahay inay ku jireen gantaalada balastiga ah. Turkiga ayaa gacanta ku hayay Albaab iyo Jarabulus tan iyo markii ay bilaabeen duulaanka xuduudda ee ka dhanka kooxda Islaamiga ee Daacish la yiraahdo sanadkii 2016-kii, tallaabadaas oo looga gol lahaa in laga joojiyo xoogaga Kurdiyiinta ee Syria inay qabsadaan qeyb ka mid a Turkiga. Bishii Februaayo lasoo dhaafay, 33 askari oo Turkiya ayaa la geeyey magaalada Idlib si ay ula socdaan dadka halkaasi la dejiyey oo mararka qaar ciidamada Bashaar al Asad ay la beegsadaan gantaalo. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijka Sakiyo VOS waa inaga intaa.
Kuwii bilaabe dabkan baxaya bilirinaayo waa baayadooda, kuwii ka bayre socdadka laxede boqonta gooye waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabkan baxaya bilirinaayo waa baayadooda, kuwii ka bayre socdadka laxede boqonta gooye waa baaba'ooda. Badbadaadnay, badbadaadnay, badbadaadnay,